Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag, xildhibaano, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad qalinjebina oo loo qabtay arday dhammaysatay waxbarashada culunta caafimaadka iyo luqadda Ingiriisida oo ka qalinjebiyey dugsiga barashada caafimaadka iyo luqadaha ee Dangarad ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay maamulaha dugsiga Dangarad, Sharmaaka Caraale Jaamac, oo ku dheeraaday adeega waxbarasho ee dugsigooda iyo taariikhda dugsiga Dangarad.
Dafcaddii labaad ee ka qalin jebisaa dugsiga Dangarad College, taasoo muddo, maxay tay, loogu soo tabcayey, loogu soo tala jiray, maxay tay, inay qalin jebiyaan oo ay maalintan oo kale ay soo gaadhaan. Idinkuna maanta waxaa markhaati ah ka tihiin inay qalin jebinayaan oo ay xafladoodii ay qabanayaan. Taasi wataa. Tan kale, iskuulku waxa weeyaan waxaa la aasaasay bishii, maxay tahay, sideedaad 2016. Dafcaddii koowaad dugsiga waxay ka qalin jebisay bishii, maxay tahay, sideedaad 2017. Maantana waxaynu ku jiraa, maxay tahay, dafcaddii labaad oo ka qalin jebinaysa bishii toddobaad 18-keedii 2019. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax aada Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxaa iyaguna geestooda munaasabadii qalinjibinta halkaasi aqoontooda ku soo bandhigay qaar ka mid a ardayda ka qalinjibisay dugsiga Dangarad College.
It is forms an international event to the people do not know. There are four ways that English can be learned, and they are.
Waxaa iyaguna dhankooda madashaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, waalidiin iyo waxgarad tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba ardayda iyo maamulka dugsiga ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen, iyagoo dhallinyaradana ku adkeeyey muhiimadda nabadgelyada, islamarkaana ka wacyigeliyey aafada qabyaaladda.
Waxaa la rabaa waa nabad. Nabaddaa inaad ka qayb qaadataan maa la rabaa oo aada tidhaahdaan nabad baanu doonaynaa, oo mudaharaadaan oo tidhahdaan nabad baanu rabnaa, arday wax baranaysaanu nahay, nabad baanu doonaynaa, qabyaalad ma rabno, edeb darro ma rabno, qax ma rabno.
Waxaan ugu hambalyeynaynaa ardayda maanta qalin jebinaysa oo ka qalin jebinaysa luqadda Ingiriisida iyo qeyb caafimaadka ka mid ah. Aad baan idiin salaamaynaa, aad baan idinku hambalyeynaynaa maadaama tihiin arday wax soo baratay. Waxaanu se idinku dhiiri gelinaynaa inaad waxbarashada intaa kasii kordhisaan.
Wax wanaagsan baa samayseen, wax roon haydin gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay midaad dadka wax kusii bartaan Alla haydin gaadhsiiyo.
Waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo inaanu dhammaanteen nabadda u tabliiqayno intaanu laagnahay.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, oo halkaasna shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii qalinjabisay. Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.